Soomaali waad isalaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa, ninkan dhintay, qofku hadduu dhinto waa loo duceeyaa, laakiin lagama dul hadlo oo waxba lagama sheego. Laakiin waxaa jira qof dhintay oo nool, dead body walking baa la idhahdaa. Waa dhintay, laakiin haddana waa nool yahay. Kiibaa weliba hadlaya, waa Muuse Biixi. Waxaa dhintay ee nool, dead body walking. Wuxuu leeyahay, weligay iskuma daynin inaan cid ka aargoosto, aargoosi iskuma dayin buu ku leeyahay. Markaa waa beenaale beriqsuwu istimaara, Ilaahay ka fogaaday, beenaale kaadibo, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday oo ummadda Soomaaliyeedna been u sheegaya iyo qabiilka isagoo ka dhashay Isaaq, beesha Isaaq been buu u sheegaya. Isagoo tarabuunka jooga oo ciidamadii Isaaqu hor socdaan ayuu iskala garan waayey, wuxuuna ahayn buu ismooday. Wuxuu yidhi, microfon intuu qabsaday, awowgay awowgii buu ka adkaa. Wayna ag fadhiyaan, isaga dhinacyada ka fadhiyaan, labada dhan way ka fadhiyaan. Waa Daaroodku wuxuu sheegaya. Aabbahayna aabbihiin buu ka adkaa, aniguna idinka idinka adka, saasuu ku leeyahay. Isla wiiggii wuxuu isku dayay inuu dadkii xasuuqo, uu rasaas la dhaco, uu artillery la dhaco, BM la dhaco, dad shicib ah oo degan, shicib bilmacna kelima, dad aan hubaysnayn. Wixii uu ka geystay Laascaanood waad ogtiin. Aargoosi buu uga jeeday, uu beesha Daarood ka aargoosanayo ayuu uga jeeday. Wixii uu geystayna waad ogtiin, almost 2000 oo qof baa ku dhintay aargoosigiisi. Laakiin afkay ciidda yaa loo daray isaga. Isaga wuxuu lahaa ka aargooso Daarood, laakiin isagii baa loogu sii daray. Halkii uu joogay baa lasii dhaafiyey. Waxayna Daarood hore ugu sameyn bay ku sameeyeen oo disarm bay ka dhigeen. Markaasay kabahoodii qaateen, intay qoryihii iyo taangiyadii daadiyeen, nin walba kabihiisiibu la orday. Isagaana soo create gareeyay dhibaatada caynkaas. Ta labaad, wuxuu is yidhi Ciise ka aargooso. Ciise waa dowlad half a century bay jirtaa, qarni qarni bay ku dhowday, 50 sannadood jira ayuu dabcaa inuu ka aargoosto isagoona itaal lahayn. Wuxuu yidhi, heshiis baan la galay Etoobiya. Intuu subax ka kallahay Jabuuti, intaa la soo dhoweeyey oo la casumay, ayuu qureecii subaxiina ka kallahay, siduu Ismaaciil madaxweynuhu sheegay iyo dowladduba. Uu ka kallahay qureecii isagoo ordaya cadho. Ciisa uu ciil qabaayo, dowladda ayuu ku ciil qabaa. Wuxuu tegay Etoobiya, Abiy Axmed buu dhul baa ku siiyey, wuu ku wareejiyey. Waa dhulka Ciisa, waa aargoosi. Wax alla wax naga dhexeeyo wanaag ahaynna ma jirto, waa aargoosi. Dhulka iyagii buuri waan bixiyo, Etoobiyaan ku wareejiyey oo 100 sanaan soo saxeexay. Wixii ka dhacay waad ogtiin. Afka ayay ciidda u dartay Jabuuti, afka loo daray ciidda. Aniga oo wuxuu ku hadlayay dowladdaa naga hiiliyeyoo heblaayaa naga hiilisayo. Oo markii hore maxaad ahayd adugu? Dowlad baad ahayd, qabiil baad ahayd. Qabiille qaran ma noqon karo. Jabuutina kama argoosan karaysid, wama awoodid inaad ka argoosato, wax ku samayso Ciise, waxba kuma samayn kartid. Waad og tahay, adiguna waad og tahay, Soomaalina way og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Kaa awood badan Jabuuti, tiina afka ayaa ciidda lagu daray. Markaa been baad sheegaysa, taasi waa been. Ta kale, anagu waxaan ognahay haddaan Ciise nahay, xataa jabhaddii kaa dambaysay adiga buuraha, waan ognahay caloolxumadaad noo qabtaan. Ninka caloolxumada Isaaq doonaya Hargeysa una tago oo maamulkan la sameeyey aw Ciise ku jooga kuma jiro. Odagani rabadhka u eg ee kabaha weyn waad ogta, isagaa kaasii daran. Adigu qayb baad ka ahayd Somalilaanta, marba 7 sanad xakumaysa. Weligaa Ciise ma isku ku dayda inaad wax ka siiso? Idinku Jabuuti markaad joogtaana gacmaha ka dhukanaya Ismaaciil Margele. Ismaaciil Margele marka nacas baad u haysataa. Markaad isaga gacanta ka dhukanaysaan, aad u niikinaysaan, isxarigaysaan markaad la joogtaan, markaad ka timaadaana dadkiisi aad qaniinaysaan. Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caarama dheera. Ninka Hargeysa lagu qaniino dhammaantay waa damqanaynaa. Ninka lagu xadkiisa lagu xadgudbo, Hargeysa jooga amba Saylac jooga amba Lawyacado jooga, waa damqanaynaa dhammaantayo. Ciise wada Ciise wey. Ka Diri Dhaba jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Somalilandta aad joogtaan, boqoladiina idina jooga, dhammaan waa wada damqanaynaa. Ciise waa wada Ciise, nina ninka kale caarama dheera, waan isku damqanaynaa. Markaa dhibaatada aad ku haysaan dadkayaga, waxaa qasaba innagu inaan idinka aargoosanno. Annagu haddaan Ciise nahay waan idinka aargoosannaa dhibaatadaad noo geysateen. Maamulkii waad naga saarteen, maamulkii Hargeysa kuma jirno annagana, maamulka yagii meel walba waad kaga jirtaan. Shicibka Jabuuti markaa iyo dhallinyarada reer Jabuuti iyo kuwa wax dareemaya dhammaantiinba, waxaan rabnaa inaad hawshan wax ka qabataan.
Reerkan waad ogtihiin caloolxumada inoo qabaan. Anigu gacal baan ayaga, laakiin wixii xaqa weeye waxaan ka hadlayaa. Dowladda aad arkaysaan, maamulka Hargeysa ay ka dhiseen, waxba kuma lihin. Innagana waa dhulkabayna lama degana, wax walbana iyagaa haysta. Marka waan ku qasbannahay maalin walba inaan hadallo oon u sheegno dadkayga, kicinno oon shucuurtooda kicinno, oon dareenkooda kicinno, oon caqligooda kicinno, oon aqoontooda kicinno, oon u sheegno meeshan cashwaa'i dad xawayaana ayaan la noolahay. Sida xawayaanka u noolaada oo sida society-ga dunida hore u martaa u noolaanina, oo dumarka Gabiley ka yimid iyana idin noqon madaxa, oo baarlamankiina madax ka noqon, oo dadkii Gabiley ka yimid iyana wasiiraye idiin noqon. Waa cashwaa'i, waa sida xawayaanka ula noolaada. Sida xawayaanka inaad ula noolaataan baan idinka rabnaa, ood kor u kacdaan, oo dhammaantiin intiina meelaha ka hadashiyo dadka aqoonta leh iyo kuwa cilmiga laba dadkiina fahamsiiya Ciisow in halkan dhibaata taallo, dadkani ayna dhibeen. Marka halkani yayna ku nagaan. Siday ku nagaanayaan? Kuma nagaan karaan. Ismaaciil ma aha nacas, ma ahanoo markaad la joogtaan u mujaamaladeysaan idin jeclaan maayo, waayo dadkiisi baad qaniinaysaan, wuu iska ogyahay. Laakiin dowladnimada tolerance-ga keenaysa. Marka waxaan leenahay dowladnimada aan u soo noqonno, laakiin horta aan waxeenni aan ka dhacsanno, aan waxeenni dhacsanno, wixii naga maqan aan dhacsanno, wixii naga qaadanaya aan diidno. Dowladnimada ha inoo dambayso, waan u soo noqonaynaa. Waxaa kaloo raba inaan ka hadlo waddo la sheegaya in dhulkeenna la marinayo. Waddadaasi waxay noo keenaysaa degaamaysi. Dad baa iman doona dhulkeenna, dhaqaalay keenaysaa waddadaasi, waa loo soo shaqo tagaya. Dadaan degaankeenna ahayn baa iman doona, dadkaasi degaamaysi bay samayn doonaan, reerahooda iyo ciyaalkoodii iyo dhammaan halkaasay iman doonaan, kadibna way ku marmi doonaan dhulkeenna. Marka waa inaan ka hor tagno. Quluub alcaarifiin lahaa cuyuun, waan garanaynaa, way noo muuqataa. Mid baa laga keenay Boorama, markaas Aashicadda la keenay, waxaa la yidhi customkaa la geeyey, 15 Gadabuursuu ka soo kaxaystay Boorama. Waa Shacadda la yimid, uri dadka waxba igaga galaan ka shaqeeya, oo ummaddii yaabtay. War maxaa dhacay? Dadkaygii baan wataa buu yidhiba, dadkaygii baan wataa. Waxaasoo midhan baa da inoo imanaya. Qof kastoo shaqaalo meeshan yimaada dadkiisiiba wataa dee. Reer Boorama iyo reer Qulujeed waa inoo imanaya, iyo reer Boon. Waxaa inoo imanaya reer Go'da Yar iyo Go'da Weyn, oo qolada odagani maxay ahayd, odagii jabadii buurta gashay watay Ciro, iyo iyaguna ku imanaya. Marka waddadani degaameyn bay nagu samaynaysaa. Waa inaan hor joogsanno oon diidno inay waddadani meesha marto oo la diido. Wax alla wax faa'iido innaga inoogu jira ma jirto, dhulkeenna degaameyn ku samaynaysaa. Inta dowladda Soomaaliyeed soo noqonaysa ee dowladdii Soomaaliyeed magaceenni iyo sharafteen iyo karaamadeen iyo haybadeen dowladnimada soo noqonayso, qabiil qaran ma noqon karee. Qabiilkani wuxuu wadaan iska joojino, yaanan cidna ku habran dhulkeenna inaan ka hadallo. Dowladdeenu yeena habrani inay dadkeenna ka hadasho oo dhulkeenna ka hadasho oo degaankeenna ka hadasho oo wixii wax inoo dhimaya ay ka hadasho. Way ku qasban tahay dowladdeenu. Dadka aqoon-yahanka waad ku qasbantihiin. Degaamayn baa halkan iman doonta. Dad baa la iman doona Hargeysa amba Gabiley laga keeno amba Go'da Yariya laga keeno amba Boorama, Qulujeed baa idin imanaya. Haddii la bilaabayo waddadaasi, waa in contract laga sameeya. Qof aan degaanka hayn inuu inoo iman innaga. Degaankan qof ahayni degaankeenna ma iman karo, waddadaana kama qayb gali karo. Meesha opportunity baa jirta, dhaqaalaa jira, shaqaa jirta, shaqaa laga helaya. Shaqadaasaa dee loo soo guuri oo laynagu soo guuri. Markaasaa daaduun wixii Soomaali daaduun ah jiro oo dhan iyo dabaajir oo dhan baa inoo iman doonta. Degaan bay noqon doonaan, halkanay kula joogi doonaan. Maanta dad aan magaaladeena degaan ku ahayn baa ayaa ku jira degaanka Saylac, golaha degaanka ku jira, kuwa Qulujeed ka yimid iyo kuwa Boon ka yimid oona shaqaba kulahayn dhulkan degaankan aan lahayn ayaa yimid. Waa Qulujeed baa laga soo dooranaya iyo Boon. Boon buu ka soo baxaya maayo ninka Saylac ka noqonaya, maxaa la yidhahdaa, qoladan de local government ka noqonaya. Qulujeed buu ka imanaya, Boon buu ka imanaya. Markaasuu kuleeyahay Saylac baan xildhibaan ka ah. Shame! Waa dhibaatadii uu geystay weeyaan ninkii odaygii xanuunka Ciisaha uu ku dhacay, Daahir Rayaale, ayaa Lugayo Boorama ku daray oo Boonna innaga inagu soo daray. Waa degaameyn cusub tii oo kale ay nagu soo socota.
Waa inaan ka hor tagnaa cajiradani. Ciise, waa ina isgaadhsiisaan, ka hor tagno waddadaas. Waa inaan joojinaa. Dowladda Jabuuti waa inay qayb inagala noqotaa sidii waddadaa loo joojin lahaa. Wasiirka maaliyadda ina Dawaale, farinteennu waa inay gaadhaa. Meeshani waa lanagu soo qaxayaa, Soomaali baahan baa imanaysa oo shaqadoonaa imanaysa, dhulkayaga way degaameynayaan. Waxaana waxaan rabna ma anagu raalli kama nihin dhulkayaga. Waxaana waa in sharci, haddii kale sharci loo sameeya. Taasaan anigu taladaydu waa taas. Dhammaantiinna waxaan rabaa inaad isgaadhsiisaan inaanaan waxaan anagu shaqana ku lahayn imika ahaan, wax danoo noogu jirta oon ahayn degaamayn inay nagu sameeyaan mooyaane ma jirto waddadaas. Haddii xataa ay dhacdo waddadaa la bilaabo, waa inaan qof inta aan degannahay qofaan innaga ahayn kama shaqayn karo abadan. Waad is wada garanaysaan, qof aan reerka ahayn ma iman karo degaankeenna.